Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha ee 5 TV. Waxaanu ka soo diyaarinaa magaalada Hargeysa. Halkan waa khayriyadii dhallinyarada oo dhan, waa reer Hargeysa. Aniguna waa English Show, waad garanaysaan. Dhallinyaradan cuslaatay baan ka bilaabayaa. Cabdi samahayn, Cabdi Siciid baa la, Cabdiyaraa la yidhahda, waa dhallinyarada cuslaatay. Cabdi, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Nin dhallinyaro ah baa tahee, dee maxaad u aamusay? Soo inaad dadka salaantid maaho marka hore?
Waa salaamaya, haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hargeysa waxay caan ku tahay?
Hargeysa waxay caan ku tahay dee dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo dadka isjecel iyo intaasay caan ku tahay.
Intaasay caan ku tahay.
Intaas baan garanaya, haa.
Intaas baad garanaysaa?
Haa.
Okay, waad la yara weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg.
Marka hore Khadar Daahir baa aniga.
Khadar Yaraa lagu yidhahdaa. Maanta wax weynaba ma jiraan meeshan, waa wada Khadar Yare, Cabdi Yare, Cismaan Yare, Maxamed Yare.
Weyn annagu.
Hee.
Waxba na hoos dhigine. Heedhe.
Imse sanaad jirtaa?
Aniga lama sheego. Oo koley raga ma Haya, imka waa iska daayo, haa.
Imkana waan weynahay. Sheeg, Hargeysa waxay caan ku tahay.
Koley 30 kaba 30 kale ku daray wadada duutido.
30 jira.
Kowdhe ilaahay alxamdulillah. Hargeysa waxay caan ku tahay kolley wax badan bay caan ku tahay. Laakiin dee diyaaradda bacaan bay ku tahay.
Diyaaraddan dul taaganahay.
Haa, waa kaa. Oo khayriyadan iskugu marka la yidhaha meel walba laga ballamo aynu diyaaradda iskugu nimaadna la yidhahdaa. Waa kaa.
May, wax caanoo diyaaradani localkay caan ka tahay, laakiin waxay caan ku tahay ba jiro caan oo cid waliba taqaan. Yaad la waayey.
Haa, dee 200 haddii alla qorana way qoran tahay, haddii kalena ma qornee. Aadhe waxba yaadaadhe, laakiin fikir ahaan Maroodi Jeex bay caan ku tahay. Haye.
Maroodijeexda waa gobolka.
Haye, marka
Waad mahadsan tahay, waayahay.
Yar baad waraysanaysaa.
Magacaygu
Na waraysa, annagaa mujaahidiinta diyaaradda meesha saaray ahay.
Haya, ka baxay iskamarada keemelo.
Warayso horta.
Maya, mujaahidkaan waraysanaya, mujaahidka soo istaag.
Warayso.
Halka soo istaag, isug, mujaahidkaan waraysanaya, adna waa kugu xijin. Waayo, kaalay, kaalay.
Ma garat.
Sigaarkay naga tuuro.
Tuura inaade.
Kamarada ma isla eegnaa?
Haa.
Magacaaga ii sheeg, mujaahid.
Magacayga waxaa la yidhahaa Bila Xasan Warsame. Ma garatay? Nin mujaahida baan ahaa. Waxaan ahaa dagaalgeliyihii.
Waxaan rabaa kelmadda mujaahid macnaheedu bal ii sheeg, mujaahid.
Mujaahid waxay ahayd, heedhe, waxaan u halgamaynay xukuumaddii Siyaad Barre inaannu ka ridno dadka shicibka ay xasuuqayso.
May, waa ku fahmay taase, laakiin kelmadda mujaahid, kelmadda macnaheeda bas.
Mujaahid, ma kelmadda mujaahid la yidhaah waa xaqudirirka. Ma garatay dee walaalo? Wacdiga markaa jooga xaqudirirkeeda weeyaan. Qolo u dagaalami maayo.
Sug, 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 hay khaldin.
Waay.
Taasi waa sas, waxa weeyaan another case, xaqudirir iyo waxbaan mogtay, laakiin waxaa la rabaa kelmadda oo keliya.
Kelmadda wallaahi adaa noo sheegi doona. Annagu sidaasaannu dee u haysannay.
Adiga soo mujaahid laguma idhaahdo?
Aniga mujaahid baa la Macnaheedu waxa weeyaan mujaahidka aan qof shiciba la dagaalamin ee xukuumadda dirayska sitee taliskii Siyaad Barree keligii taliska ahaa ayuu dagaalamay.
Macnaheedaa lagaa rabaa marka. Haye, taa weli waxaad ku jirtaa dagaalka inaga daa. Waxaan ku idhi taas
Barwaaqan kaaga sheekeeya.
Mujaahid, horta si fiican ii dhegayso. Kelmaddu dagaal, haddii dagaal la dhaco iyo waxaas waa another case, moogtahay, iyo waa sheeko dheeroo berigii dagaal baan galnay, waxaasaan celinay. Taa hadda lagama hadlayo. Barnaamijkan waa entertainment, ma fahanti? Marka waxaan rabaa kelmadda keliya, wordkaas keliya macnaheedaan rabaa.
Macnaheedu waxa weeyaan
Ilaa ada mujaahid liidh baan lagu yidhahdaa.
Dee le mujaahid baan ahay.
Dee sheeg macnaha.
Dee kuu sheegay, mujaahidku waxa weeyaan qofka waxa xunna ka dagaalama marka diintaada iyo dalkaaga
Dagaal badila hadda ku jirta.
Haddaa ma barwaaqaad doonaysaa yaa dee walaal?
Mujaahid, waad mahadsan tahay. Bal su'aashana weydiinaya, bal sugu dhallinyaradani adiga ii Su'aashaas horta bal mujaahidkaan rabaa.
Bal waaye wey.
Dee su'aal kale markii weydiinaysa.
Waa sax, laakiin waxaan rabaa su'aashaas inuu macnaheedu.
Wallahi mujaahidka hadda ninkan baa sheegtee, laakiin anigu horta kelmad mujaahidka, kelmaddu marka hore waa carabi. Kelmaddu marka hore waa carabi macnahaan. Markaa mujaahid waxa weeye qof jihaad fii sabiilillah u dagaalamay. Kelmadda macnaheeda waa caynka ah. Ee kelmadda macnaheeda saxdii waa Qur'aanku inoo sheegay dee, aladiina yujaahiduuna fii sabiilillah. Markaa kelmaddu markay carabi tahay, wixii Qur'aanku inooga sheegay baa dee macnaheedu noqonaya. Laakiin haddii af Soomaali loo bedelo oo af Soomaali ahaan lagu bedelo, waa nin halgamay, halgan. Marka halgankii macno kasta wuu yeelan karaa, laakiin kelmaddu macnaheedu marka hore carabi weeyaan, waa jihaad.
Horta kelmadda mujaahid macnaheeda waynu isla wada garananaa. Marka bal Hargeysa oo dhan waa wada mujaahidiin. Waxaan maqlaa mar kasta mujaahid, mujaahid.
Waxaa mujaahid ninkii halkaa diyaaradda saaray, ninkii diyaaraddaa saaray. Hargeysa oo dhan maaha, diyaaraddaa ninkii halkaa saaray baa mujaahid.
Bal su-aashii Hargeysa, su-aashan saxdaan meesha u imaaday dee taadii un baan kula dhex qaaday, laakiin macnihi waan helay. Laakiin su-aashan abaalmarin bay leedahay. Qofkii ka jawaaba wuxuu leeyahay abaalmarin. Ha may inankana ku bilaabaya su-aasha. Hargeysa hal wax bay caan ku tahay. Hal wax bay caan ku tahay. Ha. Qofkii markaa waxaa sheega xaaladiisu way saysataa. Dadkana shaahun baa iskaga shisheeya.
Ma saarantay?
Ha, magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed. Hargeysa wax badan bay caan ku tahay, laakiin waxay caan ku tahay ee astaanta Hargeysa ah waa Naasa Hablood.
Ayay caan ku tahay.
Ah.
Haye.
Dee waa sidaa.
Okay, sax iyo khalad waxay tahay waa dad kala weydiinay. Haye walaal.
Aya, fanka iyo suugaanta.
Haye.
Ayay caan ku tahay.
Fanka iyo suugaanta.
Ah.
Adigu see isku tihiin?
Anigu iskuma wanaagsan. Waa kaa.
Sii daa. Haye, Hargeysa caan maxay tahay?
Hargeysa caan waxay ku tahay gobonnimada. Gobonnimada iyo waxay caan ku tahay iyo dee Naasa Hablood baan oran karaa.
Haa walaal.
Hargeysa caan maxay ku tahay?
Fankii suugaanta, waa hoygii fankii suugaanta.
Intaasay caan ku tahay.
Hay.
See isku tihiin fanka iyo suugaanta?
Iskuma fiicin ani kolley horta. Iskuma fiicin.
Waa mahadsan tahay.
Hargeysa maxay caan ku tahay?
Haa.
Ay ku ahayd mise ku tahay?
Waxay caan ku tahay la rabaa. Hal wax bay caan ku tahay. Qofkii su-aasha
Ku ahayd mise hadda ku tahay?
Weligeed ba ilaa hadda ilaa kow. Soo istaag. $200 wey qofkii su-aasha ka jawaabay.
Hargeysa waxay caan ku ahayd heegada. Ya, ama caynkaasaan u aqaanay Hargeysa inay heegada caan ku ahayd. Heegadu guri halkaa laga dhisay bay ahayd. Ama halkan loola jiray waa gurigihii ugu horreeyay dabaqyada ahaa. Markaa halkaa heegada halaan ku lisay. Halayn rigaha ku hadhi jiray. Dee intaas heegada caan.
Bes waa su-aasha sadiixa anaa sheegaya mugtay anaa hayee. Qofkii sheegay bartaasan hore ugu sheegaya. Isla sikinkaa qofkii kartaa.
Bismillaah, magacaygu waa Baadir Cali. Hargeysa saan odayaasha ka maqalnay waxay caan ku tahay bay yidhaahdeen kanaacada iyo maska. Kanaacada iyo maska.
Asalaamu calaykum. Anuu magacii ku bilaabay Xasan Cabdulaahi Maxamuud. Hargeysa waxay caan ku tahay calankeeda, calanka shahaadada ku qorantay ayay caan ku tahay. Waa kaa.
Dee haya, calanku ma Hargeysa bay saamiin magaca waddanka oo dhan hay.
Dee calan walba aqoonsi buu leeyahay, soo maaha?
Aniga dhegeyso, Somaliland kuma odhan. Waxaan ku yidhi Hargeysa bes.
Hargeysa dee ma garan karata.
Dee Hargeysa waxay caan ku tahay kelmadda ila meereyso. Ya.
Dee ila meereyso waa shalay.
Shalayba dee markaa waxay caan ku tahay calankeeda Somaliland bay caan ku tahay. Ya. Ha.
Waad mahadsan tahay. Hargeysa waxay caan ku tahay, gobolka Hargeysa wuxuu caan ku yahay Naasa Hablood ama labada naasood, laba naasiye, labada bure.
Hargeysa caan waxay ku tahay damasha. Damasha, damasha.
Damasha.
Haa.
Dhirta waaweyn.
Haa. Sidaa darteed dee waaba heesahay ku jirtaa maasooyinka.
Bal sheeg maasooyinka.
Dee waxay ku jirtaa Hargeysa damasheeda. Dee waa caankaa saasay ku tahay.
Hargeysa waxay caan ku tahay.
May, waa ku dhaaftay adiga. Hal mar jaanis.
Jawaabtaasi haddaan isku dayo, Hargeysa maxay caan ku tahay? Jawaabteeda waxaa weeye, Hargeysa waxay caan ku haan jirtay marka hore, sida magacaba ka muuqata, Hargegeys baa la odhan jiray, hargaha la dhoofiyo. Sidoo kale waxay caan ku tahay labada buurood ee loo yaqaano Naasa Hablood. Intaasaan kaga baxay.
Aniga magacayga waxaa la Maxamuud Diiriyo Nuur Cartan. Hargeysa waxay caan ku tahay waxa la jiray Hargeysa Hadhwanaag. Hase yeeshee waxay ku caan ahayd dhirta la yidhaha gobka, halkaa ilaa Arabsiyo ilaa Awbar Khadlaynta ka dhaxaysa ilaa Sheedaha waxaan jirtay dhir gobi lahaa jirta hadhaca. Marka Hargeysa waxay ku caan ahayd hadhwanaagga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aashaada weydiisay, Hargeysa waxay caan ku ahayd fanka. Saa malan garay fankan baan maray ku caan tahay, anigu wax kale caan ku tahay kasa garanaya, anigu aan fanka ahayn. Hooyga fankan baa la dhahaa Hargeysa. Dee saa malan ku garanaya.
Magacaygu waxa weeyaan Fitix Maad. Haddaan su-aasha isku dayo dadweynaha lala dhex mariya, Hargeysa maxay ku caan ku tahay? Waxaan u malaynayaa labada buurood ee habla naasood ee ku yaalla magaalada.
Waa mahadsantahay. Inantana weydiinayada garanaysa bis. Kaale isku eeg. Yaa walaal.
Dooxa Hargeysa caan ku tahay. Dee maxaanu nidhahnaa? Ma har wanaag baa, ma dooxa Hargeysa? Waxaan dee ku sheega ma garanayo. Naasa Hablood waa la sheega, fankiiyo suugaantii waa la sheega, dee wax kalean ku sheega ma garanayo.
Haye.
May, wax bay caan ku tahay weli ilaa hadda su-aashaa lama helin.
May, ma garanayo. Heegadii waa la sheegay. Haye.
Bal isku maskaxda baad. Soo reer Hargeysa ma tihi?
Baadhi, haa, baadhi, wallaahi waan ku dhashay.
Soo saari weyday.
Haa, soo saari waayna.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cabdi Cali. Hargahay ku caan ahayd berigii hore Hargeysa. Hargaha la keeni jiray saan ma iminkay ku tahay mise waa berigii hore?
Berigi weligeed.
Weligeed hargahay haddaba ku caan ahayd hargaha. Haa.
Waay. Maya, maad garan. Waxaad garatay ma jirto. Su-aashii Hargeysa. Baskaal bal Charles.
Hargeysa waxay caan ku ahayd beerta xorriyadda. Calanka calansaarkii beerta xorriyadda 1960-kii.
Soo istaag halkan. Waa la rabaa jawaabtay garan waayeen shiikhoodaa keenaya.
Hargeysa waxay caan ku tahay waa meesha ugu horreysa calan Soomaaliyeed oo xor ah lagu qaato xurmada Soomaaliya. Markaa waa taariikhiyan.
Marka taasay caan ku tahay miyaa?
De waa caan bay ku tahay qof kastoo Soomaali waa.
Maya, su-aasha khalad iyo sax waxay tahay anaa sheegaya, laakiin qofku inuu haleelaan jecelay su-aashaas marka taa maaha.
Taa maaha.
Taa maaha. Bal mid kale dib u baad.
Mid kale dib u baad. Dee waxa isha ka muuqda buuraha Naasa Hablood weeye.
Caawa salaatuleedka soo xasuuso. Su-aashii aan dhallinyarada weydiinaya, Hargeysa maxay ku caan tahay? Hargeysa hal wax bay ku caan tahay, laakiin dhallinyaradii su'aalaha aanu weydiinay ma ay garan. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Su-aashaasna TV-ga ayaad si toosa uga daawan doontaan insha Allah, 5 TV. Su-aalihii kalaan jecelahay inaan galo. Heesta calanka Somaliland baan idin weydiinayaa, heesta qaranka Somaliland.
Suma ku armaanayna.
Dee akhri way.
Dee garanayna.
Waxaan rabaa heesta qaranka Soomaaliya, Somaliland. Ya haye.
Samakuwar, samakuwar.
Caadi baan rabaa in loo qaado. Haye.
Waxaan ahay nin muwaadin, maad garanayn horta.
Heesta qaranka weeyaan, wax kale lama rabo.
Hay, madi horta magacayga madi weydiinayn.
Horta hadal lama rabo, heesta waxaa la rabaa inaad
Waan kuu qaadayaa. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka Sudan bilan bilan dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaaday suran, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar.
Siday tahay baad u qaad. Haye, yaa kale heesta qaranka qaadaya?
Heesta qaranka Somaliland soo ma anaa qaaday.
Qaad way sii daa. Way socotaa kamaradu.
Horta Ilaahay baa ma qarin heestan qaranka.
Maya, qaris Lagama hadlayo, adiga sheeko kala gelin, heesta bis qaad.
Heesta.
Lama qarin.
Haye, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suray bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo.
Si fiican ugu luuqay.
Ya.
Si fiican ugu luuqay.
Si fiican. Hay hay hay, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suray bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo Ilaahay suran suban kugu salaane, sama kuwaar, guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka kugu salaane, kugu salaane, saamow saamidiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Waxbaad ka tagtay, maad sixiyaa dhammaystiraya.
Wuu saxayna, u saxay.
Adigu laakiin waxaad sidii xabar lagu qaado.
Maya, tii calanka waxaa rabaa
Somaliland, laa ilaaha illa axad rasuulullah, calanka soo maaha? Maasha Allah.
Haye.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sayacalaka sulan bila dhulkiisa, sama kuwaariyo, sama kuwaariyo iyo boqodii suban hambala subaan kugu salaane, sama kuwaar, guushida xabaarsan soo noqoshadadiisa, kalsoonida mustasaye distoorka kugu salaane, kugu salaane, saamow saamiciyo.
In yar baad dhintay. Yaa la weydiinaya? Biyada kaale, habar yar.
Meeshan maxaad ka qabanaysay? Calanka Soomaaliya.
Ma garanaynaa. Ma garanayno.
Sama kuwaar sama.
Waxaan rabaa heesta inaad ku luuqaysid yaa. Kelmadaha u sheeg waad ku luuqaynaysaa.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sarreeya calanka Suudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo sarreeya, sarreeya calanka Suudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo gulsida xambaarsan.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya calanka Suudhan biilan dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bagaya suuban, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, guursidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaye, dastuurka, dastuurka kugu salaane, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamadiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
La ilaahay la siday taad u dhammaystirtay, laakiin in yar baad ka tagtay. In yar baad ka tagtay. In yar baad ka tagtay. Waayahay, waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhalinyaro ma tihiin?
Ya bismillaahi raxmaan raxiim, laba liqe.
Saddex liqe iyo laba liqe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horraysa Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan anigu duubayaa oo culimmada waddanka ogeysiinaya oo u sheegaya aafada adduunka ka socota inaan Ilaahayna soo gaadhsiin.
Ma coronavirus?
Ha inaadee saata.
Muslimka kuma dhacaye.
Waa ku dhacaya, dhegayso. Dee hanaga barqina hadalka inaadeere. In culimmadu fadhiga ka kacdo oo waddanka qur'aan ku akhrido oo cashariso oo dadka Ilaahay la baryo inaan aafada caalamka ka socota inaan Ilaahayna soo gaadhin.
Qur-aanka bilow, ka bilow adigu.
Ma garatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisiga wax ka weyn ma jiraani, waa kelimullaahaye. Ma fahantay?
Qur-aanka ku sii dar xaashi.
Laa horta okaadi. Ma garatay? Kaas waa mid. Ha kale aad ciyaalka ku wareerisay Hargeysa. Tan kale aad leedahay ilmada sheega. Adiga af Soomaaliga ma hadda mise waa goor, waa mar hore? Kala sheeg.
Hargeysa markay magaca Hargeysa la baxday ilaa up to now.
Taasaa Waa ku sidee abtino maxaad odhanaysaa?
Waxaan waaba dalaaq cadiga. Waar bal halkan eeg muraayo hortayga xaaji.
Laa eeg mayna naga dabahasho.
Waxaan ku idhi
Abtinow maahe, waxa weeye Hargeysa berigii hore Qarniyadii hore waxa Hargegeys baa la odhan jiray.
iyo hadda.
Dadka kan iminka qabsaday waddankan ma joog, waxay joogeen buurali iyo hadiilba kuuraya maydhixiis bay joogeen anawaaline dee gowdhadii dee gowdha inaad gacmiso gowdhe. Haddeerna waa Hargeysa cadday.
Hargeysa cadday bay caan ku tahay.
Hargeysa cadday bay caan ku tahay iyo daaraha dhaadheer iyo libaxyada ina waracadday soo bood. Ma garatay? Ma garatay? Iyada hablaha gaari maaye, may gaari maaye hablaha. Ma garatay? Marka waxa weeye Hargeysa haddeerna daaraha dhaadheer iyo libaaxyada iyo islaamnimada yay dacaan ku tahay.
Kow markii hore hargahay ku ahayd.
Markii hore Hargegeys baa la odhan jiray, Hargegeys.
Haddaba dhegayso, hargahana maaha, wax kalena maaha, waxa weeyaan Hargeysa berigii hore ilaa iminka waana hal kelmid.
Hal kelmada.
Hal waxaa oo ay caan ku tahay cid waliba ku taqaana.
Dee anigu Hargegeys iyo Hargeysa baan u aqaanaa, labadaa cod baan u aqaanaa, midna hadeer yahay, midna kii hore yahay.
Dee Hargeysa Hargeysa maaha, Hargeysa waa magaceeda, waxay caan ku tahay baan ku waxay caan ku tahay. Adigu hadda magacaa hortaadaba?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali. Marka naynaas ma leedahay?
Haa. Bismillaahi raxmaan, intaas way qoslaysa haddaan sheego, qosol baa ilkooda ka daadanaya. Magacaasina heedhadde meel buu ku jeedaa, laakiin meel baa lagu hadla wejiga loo saaray.
Haye, kamaradan waxaan rabaa dhowto in kamarada la
Gowdhade, gowdhade, aniga magacayga Caana Jecel baa la yidhahdaa.
Caana jecel.
Dhayla jecel mise caano jecel?
Adigu ha ku dari, ha ku dari. Kii bixiyey waa ka bedelay, ha ku dari.
Waayahay, haddaba soo ma caano jecel caan kuma tihid? Soo magac maaha? Hargeysana waxaasoo kale caan ku tahay. Marka wixii baa laga rabaa.
Daba Maroodi Jeex baad doonaysaa?
May, waa gobolka kaasi.
Ya.
Kaasi waa gobolka.
Gobolka ma garanaya lugtaa kale.
Miyaad Hargeysa ku dhalan?
Kuma dhalan.
Hargeysa kuma dhalan? Halkee dee markaa laaji baan wareysananaa maanta lagu daalay.
Allah, dee inaabti ka daa. Waxaa laga yaabaa inaa kaa magaciisaysnahay. Adigu xageed ku dhalatay? Adigu xageed ku dhalatay?
Cergaa baan ku dhashay. Annagii baa laaji wareysanana, dadkii Hargeysa ku dhashaa anagu rabnay. Halkeed ka soo booday adigu?
Maanigu anna surad dusheedaan ku dhashay. Surad dusheedaan ku dhashay.
Bas weeye, labadeenu isku mid baynu nahay. Mahadsan tahay. Ya ya. Hee hee.
Dacarta.
Maxaa tidhi?
Geedka dacarta.
Hee.
Kaasa.
Geedka dacarta. May, bacda maxaa kugu jira?
Waa igu jira mobil.
Alaab baa kugu jirta.
Dacar, dacar, haa.
May, waa mahadsan tahay.
Laga fasaxaya ninkaas.
Haye, waa fasaxaya dee, waa bay xijinay, waan fasaxayo. Allay fasaxo, allay fasaxo. Haye haye, waa mahadsan tahay.